Hello. Ha. Waa soo galayaa. Ha. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa page-kayga Caawa Soomaalinimo. Aalaaba aan uga hadlo xaqiiqooyinka markaa ama dhacdooyinka jira oo aan qabyaalad lahayn, oo aan lahayn maaragta ee xasho aan lahayn. Cid aan u aabayeelay iyo cid aan u turay Ilaahay abuurta ma jirto. Qof walbaan u arko inuu yahay munaafaq uu u yahay halkaasaan ka keenayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlayaa barnaamijkay, waxaan ka hadlayaa Dahabo maxay ka aaminsan tahay soo dhaweyntii qaaqlihii weynaa ee social media 5ta sane ee ugu dambeysay social mediaha saa noogu caburiyey oo Soomaaliya oo dhan ku difray, mujrimka ka weyne, dhiigii cabka ah, argagixisada ee Al-Shabaabka ah, maxay Dahabo ay ka tiri? Waxaan kaloo ka hadlayaa oday maskiin oo 90 jira oo lagu dilay xeebta Boosaaso. Dadkii guryaha xeebaha xeebta Boosaaso waatan la yidhi dekada waa la weyneynayaa. Dowladdii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dadkaas dekada eeryadiisa degan waxay u ballan qaaday nin walba inay over lacaga ay siiso. Saciid Deni oo u isticmaalay oday 70 jira oo 10 ilmood haysta oo halkaa uu ku dilay. Waxyaabo badan baan ka hadlayaa. Maxaan ka qabaa? Doodo badan baa halkaa ka furjinayaa. Sii share gareeya live-kayga hadduu soo gaaro, like-ga ha ila dhaafin. Soo dhawaada, share ku qabta. Runta waxa weeye, runta waa midda dadka bini aadanka waxay isku raacaan waa runta. Mar walba anigu waxaan ka hadlaa ama la ii attack gareeya ama la ii weeraraa ama maaragta la yidhahdaa saasay yeeshaa, saasay ka hadashaa, waxay tahay xaqiiqda waxa ay tahay, kana waaban mayo xaqiiqda waxay tahay. Marka soo share gareeya. Dahawo maxay ka qabtaa maantay baa halkaa ku ogaanaysaa. Nin walba live-kayga uu soo gaaro, like-gana ha ii saara, hana ii share gareeyo. Waayahan waa iska daayay live-ka. Waxaan iskaga daayay maadaama aan ka raysanay dictatorigii waddankii laga saaray oy shurunshuurtii iyo CBB dii aan waddanka aan ka saarnay, waddanka dowlad dimuqraadiya ay yeelatay. Waxaan galnay nasiinaan galnay inaan ka nasano social media, aan ka nasano social media. Dad baa u isticmaala qabyaalad ay intay soo galaan aysan wax walba ka sheekeynayn. Anoo haddaan idhaahdo maanta Majeerteen baan ka dhashay, Majeerteenow waxaa samee, Majeerteenow kan yeel, Majeerteenow ciddaa ku dul, Majeerteenow ciddaa dhibaatee, maanta haddaan idhaahdo maxaa iga soo gelaya? Laakiin haddaan idhaahdo Majeerteenow waxa aad samaynaysaan waxaasna waad ku saxantihiin, waxaasna waa ku qaldantihiin, haddaan idhahdo dadka Islaamka ha ku gafinina, dadka yaan lagu xadgudbin haddaan idhahdo, da waxaan u arkaa inaan sameeyo way nabadeed. Ma garanaysaa? Dadka bini aadanka inay way nabadeed ay ka hadlaan xaaraantinaba xarimay ka tahay. Xaaraan baa ku wada maqan, waa wada macsilayaal weeye, waa wada Ilaahay diintiisii bay ka tageen, waa wada taariku salaad weeye. Nin ka hadlaya nolosha bini aadanka maaragta wuxuu ku xiran yahay caabudaada Alluu ku xiran yahay. Adoo Ilaahay caabuda, adoo xaqiiqda ka hadla, haddaad dhimanayso intaa lagaa goynayo qurkaa, adoo xaqiiqda ka hadla, nafsadaada aadan been u sheegin, qabyaalad aadan ku koongarayn. Qabyaalad maanta ma shaqaynayso, 2023 bay maraysaa. Wax qabyaalad la yidhahdo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Maanta just waxaa la rabaa oo keliya dadka Soomaalida waxaa isku keeni kara oo keliya inaan midowno, hal noqono. Muuse Biixi waad aragteen, 30 sano buu buuro u fuulay, adduunya u fuulay. 30 sano wuxuu u abuuray colaad buu abuuray, Al-Shabaab buu abuuray, ama dhanka buuraha Galgala ha noqoto ama dhanka maanta Muqdisho iyo dhankaas maaragta koofureed ha noqoto, colaad Al-Shabaab uu abuuray. Ma garatay? In uu intaa uu ku yidhaahdo Soomaaliya nabad maahan, Soomaaliya uu face qaldan uu ka gudbiya dee waad garanaysaa. Soomaaliya nabad maahan, Soomaaliya waxaa hareeyay Al-Shabaab, Soomaaliya Alqaacida haysata, uu beelaha caalamka anaga uu noo gudbiyo, Soomaaliya oo dhan u gudbiyo, government walbo imaado uu been uu ka tilmaamayay. Maanta Ilaahay muxuu asaga hoostiisa, asagaa gacantiisa isku soo qabtay ee maqaalinta isku geliyay, qoorta iska gooyay Muuse Shaani. Ma garanaysaa? Cid loo aabiyeelay ma. Marka 30kii sano wixii uu ka qaylinaya iyo lafihii ceeriinka ahaa iyo lafihii baaba ahaa uu watay oo uu caalamka u bandhigayay, maanta muxuu keenay? Inuu shacab kale oo masaakiina uu ku bedelo. Hadda dowlad la dagaalamaysa Laascaano dowlad ma aha, asaga dowlad gaamirto way 30 years dhisanayd. Ma garanaysaa? Inuu shacab uu la dagaalamo, uu gumaado. Maraykankii baa ka cararay oo ka rartay safaaradihii, ka rartay oo ka cararay. Dowbeesha caalamka oo dhan baa tiri, "Oh my goodness, waxaan saanuba hadda dad u baabi'inayaa."
Hadduu dowlad gooni uu noqdo, waaba ku takarfalaya Soomaaliya oo dhan buuba ku duulaya oo baabi'inaya ninkaan. Ma garanaysa? Face khaldan no more dambe inta keliya looga dalnaa ma uusan garanin. Futadaa basbaas inta laga mariyaa layiri orlaas caana iyo dadkaa lasoo dagaa. Andada ayagaba hadalba aan maqlayno. Haddii qofka bini aadamka uu ku yidhi anigu waan goosta, gooni goosashaan ahay, waan goosta adduunyada, maxaad ku ceyrsanaysaa? Shalay aduu ahaa hadduu dalkaygii tashaday, maxaa lay daba socda? Adaa lahaa dalkaygii hadduu tashaday, maxaa lay daba socda? Hadday ayagu ay yidhahdeen gooni baan u istaagayna, walaa Puntland baanaan rabin, walaa Somaliland baanaan rabin, Khaatumo State baana la yidhaahdaa, gooni baan istaagayna, maxaa madaafiicda keenay? Maxaa madaafiicda keenay dadka in la baabi'iyo? Waa realityga meesha yaalo wey. Ka hadlimay adigaa kula adigaa maaragta soo taaganaya, eegaya, daawanaya. Ka hadli maysid xaqiiqada, ka hadli maysid xaqiiqada, ka hadli maysid. Waxaadan xaqiiqadaada uga hadlin kulligeen oo kale wada Muuse Qasaac oo kale atiin iyo Dani dictator oo kale. Dadkii maatada in la laayo oo lagu takarfalo. Maxaan ka hadalnaa annagu? Maxaan sheegnaa? Maataan sheegnaa, maataan sheegnaa. Wuxuu leeyahay nabad baan soo diray. Nabaddii uu soo diray wakaas madaafiic buu ku gurayaa, maalin walbuu ku guraya. War xaggee ka gelaysa cuqubadaas? War shacab isla dhashay, shacabkan reer Somaliland iyo shacabkan Qaatumadada isla dhashay wey. Waa wiili adeerka, wiili abtigi, wiili habararti wey. Maxaad ku laynaysaa? Maxaad ku baabi'inaysaa? Wardadi ma baabo, adaa baaba'aya, Muuse dictatorow. 30kii sanee lasoo dhaafay dowladdii Siyaad Barree dhexeedna wixii dadkii wax ka ridayn oo ka gumaadayna aduu ku jiray. Ma garanaysaa? Dadkii wax ka riday adaa ku jiray. Mujrim baa tahay, dhiigyacaba. Waagii horena dhiigyacab baad ahayd, haddana dhiigyacab baa iskugu soo shubatay. Reer Somaliland oo dhanna way ku arkeen inaadan bar caaqiba aadan lahayn. Taasi Muuse Shaani weeye, Muuse Gaaweeto, Muuse Handaraab, Muuse dhigyacab, Muuse dictator. Ma garanaysaa? Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Maxamed Naasa weynaa kuusoo war. Ii sheergareeya, waryaa, ii sheergareeya, ii sheergareeya. Nacallaa shaydaan ku yaa. 5tii sane aan soo soconay ee aan dowladnimada raadinaynay ee aan dictatorka aan ka xoreynaynay dowladnimada, ma waxay noqotay in CBB da midba midkuu ka daran yahay magaalada Muqdisho in lagu casumo liya VIP, VIP baan kusoo dhaweynay, VIP wakaas. Sheekadaasay noqotay. Maxaa wejiga dowladda loo xumeynaya? Maxaa Xasan Sheekh wejiga looga dheelaya? Xasan Sheekh wax la yaqaanuu qabta, wax la yaqaana bointi wuu taagan yahay meeshaan. Waxa weeye waa lagu maqan yahay dowladdan, rag baan loo soo adeegsaday. Runtaa idiin sheegaya, realityga igu imaada. Run baana loo, dad baana loo soo adeegsaday inay sharafta iyo miqaamka dowladdan inay ku dheelaan. Mursade waxaa la yidhi hadda deegaankoodii in la sifeeyo oo Al-Shabaab laga sifeeyo way diideen. Cali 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 Dilaagii, maxaa la oran jiray, kii dadka qarxin jiray Al-Shabaabka ahaa, baa wuxuu yidhi waryaay qabiil ahaan igu taageera ee dowladdan ma aragtay kasoo waxaad tidhaahdaan annaga Mursado haddaan nahay waana la cunuqabateeye dhaha. Yaa waxaasoo dhan wada? Xasan Cali Khayraa wada. Reality inaa ka hadasho marabtid, najis oo najis ku dhalay. Intaa Daarood iyo Hawiye iyo aad kala funqaaqaysid, reality ka hadal. Dowladda wixii u danana sheeg, wixii kasoo horjeedana sheeg. Oo dowladda waxaad tidhahdaa waxaasi wuu ku dhegaysanaysa, ummatal Nabi Maxamed baa ku dhegaysanaya. Sheeg wixii ah oo maaragtay wixii qalada sheeg, oo waxaad tiraa Soomaaliya waxaasaa qalada, war dowladay waxaasaa qalada. Xasan Cali Khayraa ka dambeeya in Cali Dheero meesha lagu hayo oo magacii qabiil laga dhigay, argagixisaa lala dagaalaya dalkii waxa laga sifeynaya argagixisaa laga sifeynaya. Ma garanaysa? Dalka argagixisaa laga sifeynaya. Marka hadda inaa reality sheegto marabto, aniga ina Hiraabaa la yidhahdaa, aniga ina waxaan ahay, aniga ina Mudulooda ahay, anigana ina Hiraabaan ahay, anigana waxaa Irir Samaalo ahay, anigana saasaan ahay. Jaa waa la kala qayqaybiyey. Xasan Cali Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Soomaaliya oo midaan rabaa, Soomaaliya oo midaysanaan rabaa, dowlad socotaan rabaa oo taaba yeesha oo qaado oo socotaan rabaa. Dadka lugaha ku dhegan majaraa haysta oo saa dadka ugu dheganna waa dadka asaga uu ka dhashay. Nin walbo xildhibaana wuu imaanaya, ninkaanaa wataa iisaar, kan kanaa wataa iisaar, kan kale waa soo orday, wuxuu leeyahay kanaa ina adeerka ii geli. Maxamed Naasa weynaan kusoo laabto. Marka Maxamed Naasa weynaan usoo laabto, waryaa islaan oo mata Nabi Maxamed, Maxamed Naasa weynaan usoo laabto. Maxamed Naasa weyne wuxuu gudbiyey iyo wixii soo dhaweeyeyba waxay gudbiyeen face ah in mucaarad la noqdo. Hadda Soomaaliya dhegaysta, face ah in mucaarad la noqdo, mucaarad in la noqdo oo maaragtay nin walba oo qaaqla ah oo mucaarad ah. Annagu hadda mucaaradaa isku bedelaynaa, lianna waxa weeye dowladda soo socota imaan doonta baan weji u yeelanaynaa. Xaalku ma saasa? Because 5 sano uusan waxba reebin, waxba reebin, waxna hambayn.
Hadda bishii February bilowgiisa Maxamed Naasa Weyne hala galo page-kiisa, hala galo. Wuxuu haystay uu ku dheganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu ku dheganaa Ra-iisal Wasaare Xamsu ku dheganaa, ma garanaysaa? Wuxuu reebayaa fartiin ah nin walba oo qaaqla ah oo halkaa ka qaaqla ah dowladda timaada agtooda inuu sharaf uu ka leeyay. Meesha ninkaa inta naloo soo qabto naloo xiri lahaa. Soomaaliya oo midaysan waxay ku imaan kartaa in Somaliland la keeno oo Soomaaliya lagu soo daro. Haddaba wataas waa u dhamaatay oo the part of gobol waxa weeye Soomaaliya ka tirsan wey. Noonayso dambe oo dowlad u ansacaysaa ma jirto. Soomaaliya oo midaysan waxay imaan kadhaa in qolooyinka hadda xasuuqa shacabkaa wado in inta laga hortago layidhaha, "Waryaha, shacabkaana anaa mas-uulkaa." Wuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ja already waana loo bandhigay beelaha caalamka, waa loo bandhigay Somaliland inay xasuuq shacab ay wado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa wax eeday ku leeyihiin malaha. Qaaqlayaashaan kiraysanee afka ka abrinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku taagan, dowladdan mid tagtay weeye. Farmaajo 5-tii sane eed u qaaqdhahaysay wuxuusan qaban buu qabtay. Maanta inaad iskeento, Maxamed Naasa Weyne, waxay kuu caddaynaysaa the first inaad tahay nin aan iimaan lahayn. The secondly, waxay caddaynaysaa inaad tahay nin aan qadiyad lahayn. Waxaad tiri hee, wixii hore oo tagay boorsamiintii ahaayeen, kaalay kan aan waxayna kan hadduu wax yar kaa soo horjeestana, waxaana tusaysaa weji ah inaad mar walba aad qaaqla tahay, qaaqlanimada aad wax ku raadiso oo aad diin iyo iimaan toona aadan lahayn, diin iyo hee iimaan toona aadan lahayn, inaad dowlad caydo oo dowlad aad daba taagantaho futada unsaha waxay ugu dhegan tahay adii Ismaaciil Booli mooyaane. War Ismaaciil Booli oo halkan waxa weeye Muqdisho maanta rag baa kuu fadhiya. Waxa weeye halkaasaa lagaa soo dhaweynaya. Maxamed Naasa Weynaa kaa horeeya oo maalin walba kuu qudbaynaya. Hadda maaragtay shir jaraa'id qabanaya, hadda shir jaraa'id buu soo wadaa oo kuu qudbaynaya. The face wanaagsan buu hadda uu soo muujiyey, ma garanaysaa? Face wanaagsan buu soo muujiyey. Halkaa ka tag. Maxaa qaaqla aan Farmaajo muxuu ku tarayaa? Yaa Farmaajo muxuu ku tarayaa? Wuxuu ku tarayaaba jirinba. Soomaali midaysan baad ku socotaa laynkeeda. Soomaaliya midda aan maanta aan rabnaa waxay tahay, midda annaga aan maanta aan rabnaa waxay tahay, dalka iyo dadkaba badbaaday rabaan. Markii lagu leeyahay adaa badbaado raba dalkii jaa badbaado dhinac dhan waa laga soo badbaadiyey, Al-Shabaabaa laga soo badbaadiyey. Shical Dheere wuxuu ku fadhiyaa tuunjiu ku dul fadhiyaa, magac Mursaduu dul istaagay, ma garanaysaa? Haa, nin dhaaranaya oo leh Hawiye oo dhan annagaa Muqdisho ka saaran. Dadka noocaasa dadaad dhagaysanaya ka waran oo comment ka bixinaya oo dhahaya haa, Hawiye dhexdiisii baa laysku diray. Goormay Soomaali midaysan imaanaysaa haddii meel walba laysku qabsado, meel walba laysku qabsado? Annagu dictator baa noo jooga. In dhibaato igu filan faraqaan ku haystaabay tiri. In dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Annagu haddaan reer Puntland nahay, in dhibaato nagu filan faraqaan ku haysanaa. Dani baa dhibaato noogu filan. Qaaqlayaasha Dani u qaaqleeya oo maaragta sax iyo qalad ugu qaaqleeyana waxa weeye iyaguna waa maambadooda wey. Maamba gooniyay wataan dadkaas, maamba gooniya, calamo shamba nooc ahay wataan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay fartiintan u diray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay wax la yaqaano oo sax uu qabtay. Wuxuu dowlad ka horreysay waxaysan qaban buu qabtay. Dowlad ka horreysay waxaysan qaban buu qabtay. Siciidan intuu halkaa ka booday wuxuu rabay reer Mudug oo dhan inuu ku diro, reer Mudug inuu ku diro, yidhaahdo reer Mudugow dekadii Garacad waddadii la saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan sayn garayn. Wargaarsiiya ilma adeerayaalo, sheergareeya, ma garanaysaa? Ma uusan, wuu ka noqday, wuu ka noqday, wuu ka noqday inuu yidhaahdo. Muxuu uga noqday? Dani baa wuxuu yidhi qandaraaska aniga faraqa iigu shub, Xasan Sheekh Maxamuudow, qandaraaska aniga faraqa iigu shub buu yidhi. Ee see kuugu shubaa? Waa ra-iisul wasaarihii isii oo kale wey, isee kuu siiya? Maqlaysaa? Ra-iisul wasaarihii isii iyo see kuu siiya, sheekadu taasay maraysaa. Wuxuu yidhi qandaraaska ka socda dekada Garacad, qandaraaska wadadeeda, Daniyow, Xasan Sheekh Maxamuudow, qandaraaska wadada ee intaasoo milyanka aniga isii, anaa maamulaye. Markaasuu yidhi ku siin mayo, ku siin mayo iyo waa isiinaysa. Halkaasaa lagu dagaala. Ra-iisul wasaaruu ku waayey ciidan haddii aan maaragtay wax walba oo xili ay Puntland lahayd oo maaragta la magacaabi lahaa, isaga Dani bay u baasbaxday. Waxaas aniga hala ii yeela, aniga hala yeela, haddaan la ii yeelina ram handaraab baa isku dhejinaya. Ilaa Muuse handaraab bay isku yihiin, candho wadaag yihiin, ma garanaysaa?
Dekada wadadeeda, dekadii Garacad, wadadii Xasan Sheikh uu ballanqaaday reer Mudugo wuxuu ka laabtay ma jirtee. Dani afkiisaa laga soo celiyey. Futa Dani bay geli lahayd oo laga badbaadiyey. Dowladda cusubay hadda dhalanaysa, waddada awalba waa socota, waddo taagan maahayn, way dhismaysay. Dadkii dekadaa dhistay oo intaas boqolaalka milyan ku dhistay, waddo ma saari waayno, awalba waa dhismaysay. Xasan Sheekh Maxamuudna mutasharaf uu ku sharfaya dadkaas, maadaama isku tashi ay sameeyeen, uu yidhi waddada waa idiin sii wadaya. Ma garanaysa? Tiina Dani futadiisii bay gashay. Dani, reer Mudugow, Dani futadiisii ay gashay, ha laga soo baaro. Realityga igu imo. Aniga wax qalada ma sameeyo, anigu wixii xaqiiqaan ka arka waa sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kama laaban tabtii uu ku taagan yahay, laakiin Dani baa ka hortaagan waddadii in la idiin dhiso. Dani baa hortaagan, ama aniga qandaraaska ha lay siiyo ama lama dhisayuu yidhi. Haddaa idiin sheegaya, war alla ma u sheegay, gaarsiiya waryaa, sheergareeyo. Taasi taas weeye. Afaan qof kaa celin baariye alla kaa goo. Ma garanaysaa? Waayahan baan page-ajka aan ka soo gelin, page-ka ranis ma lahan, laakiin okay, aniga walba lacag kuma doonin, view kuma qaato, aniga view kuma qaato, laakiin just waxaan jeclahay hadalkaygu inuu meel dheer gaaro. Ma garanaysaa? Weligay riyaal kuma qaadan, hore waa u sheegay, Soomaalina way og tahay. Hadday one qof uu qalbi wanaagsani qaato, Dani iska wareejiya. Dani dan buu u tagayaa, Dani dan buu u tagaya. Hadday tayda ay tahay xildhibaanada Puntland, waxaa odhanayaa ninka saa dadka u laynaya, ninka saa dadka u laynaya hala geeyo. Markay sidaa ay tahay oo tii Mudugna halkaa aan saaray, oo arrintii Xasan Sheekh Maxamuudi tii Mudugna halkaa aan saaray, waxaan usoo laabanayaa tii Dani baan usoo laabanaya, tii Dani baan usoo laabanaya. Soomaaliya waxaa jirtay dekada Boosaaso khandaraas hadda ka hor inuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qaatay. Ha ka qaatee, ma xumee. Maxuu yidhi? Wuxuu yidhi cid marka dekada waya dhaha eeriyadeeda guryaha ka dhisan oo dhan waa anigoo gurigaagii aad intaasoo ilmood aa ku 10 caruuro aad ku dhashay, haddii lagu yidhahdo maanta waa lagaa kicinaya, outag, xaggee aadaysa oo aadan guri kale lahayn, oo aadan dhul kale lahayn, oo aadan deegaan kale lahayn, xaggee baa aadaysaa? Cabdiweli Maxaa Cali Gaas marka wuxuu yidhi dowladda nin walba gurigiisa dekedaa dhismaheeda hadday bilaabato, nin walba guriga uu lahaa waxaan ugu bedelaynaa qiimihiisoo dabalah. Micnaanta waxay tahay dabalka inay guri ku raadsadaan oo maaragtay ay guri kale ay dhistaan iyo halkaasay weeye. Ma garanaysaa? Saasay situationkii Cabdiweli uu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Dani xoogsade 60-kii malyan uu ku qaatay dekada guryaha ku hareeraysan in la siiyo, taasaa maxaa liyaa Dani hunguri ka gala. Dani hee hunguri ka gala. Ilaahayow adaa ilaaha. Marka waxay shalay la dilay oo shalay la toogtay oo isbitaal ku jira, welina aan dhiman, dhimasho iyo nolol, Jaamac Xaarib oday la yidhaahdo oo 70 jira oo degan xeebta Boosaaso, degan guri ku leh, 10 carruura ku dhalay, baa askarigii waxaa u yimid ina Dirir oo ku hadlaya afkii Dari ku hadlaya. Inta u yimid odaygii waxaa la yidhi guriga ka bax. Markaasuu yidhi micnaha uga baxaya ha la ii sheego. Markaasaa la yidhi guriga waa ka baxaysaa, dekadaa la dhisaya, guriga inaa uga baxdid waay. Marka wuxuu yidhi ka bixi maya gurigaygaas, Ilaahay baa halkaa i dejiyey, gurigaanaa iskale, carruurta 10ahan ku dhalay, meela uga socda ma laha. Dagaalii qarshijac oday waa yeela wey, 70 jira, bakoorad buu hesii, war naga taga, hana soo aadinina intuu yidhi. Uu ninkii juq ku siiya taliyaha ahaa, see igu siiya, gadaal buu inta uga degtay bistoolada iska soo jaro, bam bam ku siiya laba xabo, midna feerey ka gashay, midna halkaa qalkaabay ka baxday. Soomaaliya ma islaantinima idinkaa idiin dhiibayahay? Ma islaantinima sheekadaas? Sheergaraayo waa maya, islaantinimo ma ahan. Dani inuu sida uu rabo uu dadka shacabka uu ka isticmaalo islaantinimada kuma jirto, islaantinimada kuma jirto. Dani inuu shacabka asaga uu madaxweynaha waa siduu doona uu ka yeelo, ma garanaysaa? Islaantinimo ku jirtaa ma jirto reer Boosaaso inuu siduu doono uu ka yeelo. Shalay Burhaan bay isdagaashanaayeen, way heshiiyeen, maanta halkaasay u istaageen, way heshiiyeen. Ma garanaysaa? Burhaan bay shalay isdagaashanaayeen, maanta way heshiiyeen. Maxaa kuu soo haray? Saasuu dadkii u laynayaa meel walba oo lacagi ka gasha. Dani meel walba oo shilin ka gasha wuxuu rabaa inuu ka dulqaado. Qasanado waalan buu dhigay. Reer Jariiban iyo Garacado waxbaa idiin sheegaya. Waxaa la yidhi dariskaaga mar ku daya, mar ku diin, marna ka darnaw.
Deegaanadii anigu aan ka dhashay ee Jariiban iyo Garacda tolkaygu ay deganaayeen, fariin baan idiin farayaa, dhegihiina furta. Dani hadduu caaqibo uu leeyahay, Puntland baad ku ogaan lahaydeen. Puntland barti uu dhigay baad ku ogaan lahaydeen. Midkan kale, ina Shira Abgaal, shalay Dani 4 sano uu wuxuu u fadhiyey maaliyadda u fadhiyey. 4 sano uu maaliyadda u fadhiyey. 4 sano uu wax isla dhacayeen oo wax isla boobayeen. Hantidii reer Puntland cashuurta ahayd bay boobeen, ay dhaceen. Kii ciidamada wata ee Jimcaale oo maanta hadda Tukaraq agtiisaa loo diray la leeyahay, ilmadiya ilma Aaranjaan ku shaqaysta, caasimadii Puntland ee aragtidii Puntland ahayd, nimankii xabadda la dhacay Aaranjaan baa berri doonaya inay kursi kugu maamulaan. Ninka saan shacabka u xasuuqaya baa beri wuxuu rabaa inuu kusoo laabto. Fiiri, xilka Puntland laga hayo dhan waxaa xukuma waa Dani iyo faamilkiisa wey. Waa Dani iyo wiilashiisa, xaaskiisa, ilma adeeradeeda, ilma adeertiisa. Intaa wey waxa haya Dani. Kunturaadyada iyo wax walba iyo dheeftii dowladnimo oo dhan waxa ku fadhiya Dani iyo ilma adeertiisa. Ma garanaysaa? Wuxuu ka faa'iidaysanaya, uu ka faa'iidaysanaya xukuumadda iyo maaragta ciidamadu ka faa'iidaysanaya inuu maaragta uu ku weerartamo oo ku dagaaltamo, uu dadku ku laayo Dani. Adigaa reer Puntlandka, adigaa reer Puntlandka ee og wax walba og oo wax walba dhegta u haya, maanta inta inaad kasoo horjeesato aad tiraahdo "Dani baan taageeraya, Dani baan taageeraya." War Dani waa dictator wey. Shalay annaga Farmaajo maxaan kula dagaalnay? Shalay Farmaajo waxaan kula dagaalnay inuu dictator yahay, inuusan dalka u roonayn, inuusan shacabka u roonayn, inuusan maaragtay wax allaala iyo wuxuu rabo ku takarfalayo. Shalay Farmaajo waxaan uga soo horjeedna waa taas. Inta sife aan shalay Farmaajo uga soo horjeedna, Dani waa leeyahay. Ma garanaysaa? Waxaa kuu soo haray shacabka reer Muqdishoa kuu soo haray. Waxaa la yidhi shacabkii askartii laga keenay Eritrea laga keenay, askartii Eritrea laga keenay baa waxaa la leeyahay waxay laynayaan shacabkay laynayaan. Askarta Eritrea laga keenay waa baxsadoo shacabkay laynayaan. War sheekadan sheeko la rabo weeye shacabka reer Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laysku diro. Realitygaa taasa, realitygaa taasa. Shacabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkiisaa la rabaa in laysku diro oo qalad layska kala fahansiiyo. Ma garanaysaa? Ma fahansan tahay taas? Wax askaroo cararayna ma lahan. Meeshaan mission weeye, mission xiran weeye, meel wax laga soo shaqeeyo weeye. Waana waxa la rabo dowladnimada dadka in la nacsiiyo wey. Dowladnimada dadka in la nacsiiyo haddaa kuu sheegaya, dowladnimada in dadka la nacsiiyaa la rabaa. Ma garanaysaa? Adigana doqon baa tahay, waa maqlaysaa. Adiguna doqon baa tahay, waad maqashay, waad dhegaysatay. In la rabo dowladnimada in lagu nacsiiyo, doqon baa taho, waad maqasho, waad dhegaysatay. Waxa weeye meeshaan cid iscafinaysaa ma jirto, meeshaan cid maaragtay kala xishoonaysaa ma jirto. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa weeye sheekadan maanta socoto waa sheeko adiga dhabarjab kugu ah weye. Sheekada maanta Villa Soomaaliya laga wado waa sheeko dhabarjaba. Shalay gabdhahan caayaynay oo lahayn kastuumooyinka saa weye, halkaa weye, Villa dhuqdhuq weye. Maanta waxay muujiyeen ama ay bixinayaan face ah Villa Soomaaliya wixii doonaa laga yeeli karaa. Ma garanaysaa? Warbeejaskayga maaqaan inkaarta ku dhacday, maaqaan waxbaa si ka ah. Report baa igu socda, report bay saa iigu wadaan, report baa igu socda. Waana ogahay meeshay arrinta iiga socota. Waxba igama gelin laakiin anu hadduu hal qof i fiirsado xataa, I don't care. Hal qof hadduu i fiirsado, waxaan u ahayd maaragtay awal baan lacag ka raadinayn. Waxa weeye Soomaaliya ii share gareeya lifekaygan. Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadka yaan la dhalan rogin, dadka yaan la dheelan rogin, dadka yaan lagu dheeldheelin. Maskaxda shacabka ee bisil maanta, bisil ee ceeriinka ah ee dabsaarka ayaan lagu dheeldheelin. Wajahadda dowladda ay leedahay yaan lagu dheeldheelin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, inta kugu hareeraysan, inta kugu hareeraysan sida caws duug oo kaleeta inta saa usoo laalaabtay dab ku shid. Realityga taa wey. Dowladaada haddaad rabto inay socoto, majaraha haddaad rabto inaan loo xaabin, dowladaada inay socoto haddaad rabtid, waxa weeye groupkan kah miyaa layahay, Daljir, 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 groupkan kaa soo horjeeda Daljir, majaraha u jar, majaraha, majaraha u jar.
Shalay waxaa dhabar jibiyey Xasan Farmaajo, ninka dhabar jibiyey Xasan Cali Khayre oo tabtaasoo kaloo rabaan inay kuu dhabar jibiyaan. Fartiintan kuu diraya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhegayso. Shalay Farmaajo ninka dhabar jibiye wuxuu ahaa ninka Xasan Cali Khayre uu ahaa, ma garanaysaa? Maanta waxay rabaan Daljir adigu inay kugu dhabar jibiyaan. Anigu xisbiga UPD aan ka tirsanahay, waana ka tirsanaan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeraan ku ahay, waana ku ahaan doonaa. 5 sano ayaan soo dagaalanay halkaa, dagaal iyo waxaan ka soo ridnay wax Ilaahay og yahay. Maantana ma dulqaadanayno, mana aan fiirsanayno mucaaradkii shalay annagana weerarayo, pages-kayga wada dhaawacaad ujeedo, in maanta inta la qaato VIP lagu soo dhaweeyo wax aan qaadan karna maa. Anoo dhalinyaradii iyo asxaabtii iyo intii mujaahidiinta afkoodii ku hadlaya, meel dheer baan ka hadlaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, hadday fariintaydan ku soo gaadho, sida ugu degdegsiyaha badan leh waa inaad xarakaad ku samaysaa. Anigu intaan kuu imaado xilkaa ma rabo, horaa kuugu sheega. Aniga hooyaanahay, ilmaan korsadaa, waddan nabadaan joogaa, peace life aan ku noolahay. Soomaaliya oo midaysanaan rabaa. Kan isleh Dahabo waxay u qaylinaysaa ama usoo qaylisay xil bay doonaysay, kaa iyo maskax la-aantaada wey, adiga iyo maskax la-aantaada wey. Anigu dowladda waxaan ula dagaalaya waxay ahayd shacabka dagaalka iyo ay kula jirto iyo xasuuq ay kula jirtaa. Shalay aan ula dagaalamay dictatorigii shalay. Maantana kan waxaan u taageersanahay waxay tahay inuu danta dalka iyo dadkaba wado baan u taageersanahay, ma garanaysaa? Al-Shabaab inuu ku wado, maaragtay, gumaad uu ku wado Soomaali. Hadduu Xasan, horeyna waa u sheegay, Soomaali hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabto nimankan argagixisada uu ka qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 sano oo dambe oo for thank you aa lagugu darayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka hamiga aad leedahay majaraha u xaabinayo hortaada ka leexi, hortaada ka leexi dadkaas, hortaada ka leexi. Soomaaliya adiga yaa nilii kala warramay, yaa lagugu dirin shacabkaaga, garanaysa? Shacabkaaga yaan lagugu dirin. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, shacabkaagii shalay ku doortay yaan lagugu dirin. Shacabkaagii shalay ku doortay yaan lagugu dirin. Baryaaya page-kayga cusub, pages-kan oo dhan waa la dhaawacay, mogtiin horta? Pages-kan oo dhan waa la dhaawacay. Waxaa loo dhaawacay waxay tahay running ma samaynayo, ever running ma samaynayo. Anyway, waxaan sheegi lahaa waa sheegay.